Hadda waan idinka turjumayaa, tolnimo un baana nagu turjumayaa, wax wada shaqayn oo naga dhexeeyaana ma jirto.
Waaye, yaa ka mas-uula marka? Yaa ka mas-uula oo arrintan hadda taa nagula hadl?
Cid ka mas-uula ma jirto, iyadaa iska mas-uula. Way maqlaysaa.
Okay, familigeeda Jabuuti jooga nambaradooda ma nooga qaadi kartaa? Ii weydii su-aashaas.
Waa weydiin, Sucaad.
Maraykanka cidi lacag iskuma qaadato. Maraykan qofna qof lacag kuma qaato.
Sucaad.
Sidaa wagaadayaana la idin xidhxidhin, waa la idin dhegaysanaya.
Hayahana xirxirin, haye, naga qalee.
Haye, waxa wuxuu ku yidhi waa inaan anu kuu shaqeeyey moodayo, inaan anu adig kuu shaqeeyo.
Maya, maya, maya.
Waan u sheegay, taa ka bax. Waxa weeye walaalaha adi faamiligiina Jabuuti kuwa jooga lambaradooda mana siin kartaa bay ku yidhaahdeen.
Maya.
Labadiyaa mas-uulkaa noqonayo qoolkaa noo qaaday hadda inaad
Aniga inankayga naga dhaxaysaa. Maya, wax lambaraan bixinayo ma jiro.
Waad maqlaysiin baa.
Noo weydiisaa hadda ila hadal baad noo soo, adaa noo soo laabtay, adaa iminka yidhi ha ila hadlaan. Waa waxay bal diyaar baan ahay. Waxaad ku tiraahdaa qowlka inaad ka baxaynin, maxaan kugu aaminaynaa? Yaa kaa mas-uul noqonaya? Maadaamaad adigu iska mas-uul noqonay, arrintaa ii weydii.
Waxay kugu
Dee aaminaada maxaa keenay? Waxaan idin dhiiggii dhalmada xitaa lacagtii anaa bixinaya.
Goormee Addis Ababa imaanaysaa? Goormee Addis Ababa imaanaysaa, Sucaad?
Xitaa dhiigga dhalmada in badan baa la sugaa, dhiigku wuu soo noqnoqdaa, xitaa wuu xumaadaa, xitaa dadka waa lagu celiyaa. Maxaan sameeyaa ee kale? Qorshaha reerkooda ka xumeeya reerkooda.
Sucaad, Sucaad, waxay kugu yidhaahdeen iminka adiga wiilkaaga waad soconaysaa, waad ka soo qaadaysaa diyaaniga, laakiin iminka waxaa tiri waan ogolahay baa tidhi. Sidee ma siyaas yaa kaa mas-uula, yaa ku sideen kugu kalsoonaanaa?
Anaa iska mas-uula.
Hay, mi mas-uul waad iska tahay.
Xilli maa soo bixi kartaa oo Addis Ababa imaan kartaa?
Sugin adeer, inaad la xidhiidho oonad telefonka ka qaban weyn oonad u jarjin, Sucaad.
Maya, waan ka qabanaya.
Eeg Sucaad, ilmaha inanku uu ooyey.
Maya, waan ka Qabanayaa ee lambarkiisa soo ka keena.
dhexdeeda. Haye, eeg, nambarkiisa imika uu ku soo wici, Sucaaday. Nambarka adaa iska haysta, waa telefonkaaga. Kolley waa inankaagii, hadduu ahayn iyo hadduu yahayba dhianiga ku kala baxaysiin. Laakiin sidii bini aadantinimada markaan kuugu sheegay
Manaa lamaa koolkaan kusoo dirtid, hawada hadlaane.
Maya, waan soo dhaweynaya.
Markaas soo dhaweey dhianigu.
Kusoo dar, kusoo dar wallah, kusoo dar wallah.
Hooyanimada xataa haddaanad dhalin, anagu anagoona dhalin, hadda markuu ooyaya waan ooyay anigana, wallaahi waan wada ooynay. Markaa edo ka qaba inanka, la hadal. Kelimada wanaagsan waa sadaqo. Codka ragga ma maqlaad, si yaroo fiican codka u duub.
Insha Allah.
Isaguna uu kuu soo duubi.
Awalba waan u duubi jiray.
La xidhiidhe uu ku waay, waad ka qaban weyday.
Isagii waxaan isku weynay telefonkaygii dheeraad garanaysay ayuu dee lambarkiisa ku jiray, marka halkaan kala abta.
Walaa lambar telefon ka lumay ayuu iga raacay.
Walaalo, hal mar su-aasha ii weydii.
Maqlaysiine, lambarkiisana soo siiya.
Anaa kusoo qoray, adigaagan kusoo qoraya, adigaagan ayaan kusoo qoraya.
Kan imika waa keygiyo, kan kusoo dira, kan aynu ka wada
Dhegayso, kaaganan horta kugu soo diraynaa lambarka kow dhe.
Waa hay, kan waa waa nambarkeeda.
Sidaad wanaaggaad noogala shaqaysan weliba waan ka imaqlin adeer, sidaad noogala shaqaysay wanaaggan waanu kaaga mahad celinaynaa. Intan anagu rabnaa waa intay dhankaas ooyeysaan uga qeyroon unbad adiguna uga qeyrootay. Wax kale oon anagu saydan ka rabnaa ma jirto. Muhiimadda horta waa taa. Maamada su-aal waxaad ii weydiisaa, maama, adigoo makaahila, maxaad qabiilka annaga noogu sheegtay qabiilka kale? Waa inta i weydiin.
Waxaa lagugu yidhi, waad maqlaysaa adiga qoslis.
Qabiilka kale maxaa noo
Waxay
Iyadoo qosli.
Dheera ah, maxaad Jibriil Yoonisu sheegatay iyo ree Axmed? Maxaad xabadaa been uga sheegtay qabiilkaaga?
Waa tartay haddaan sheegta ceeb maaha.
Qarinaysay maama Sucaaley, alla maama Sucaaley, maxaan baa tahay?
Waad qariso, way shikiyeenoo dadkiina waxaa
Aniga laftirkaygu farabadnidaan iska jikeey farabadnida.
Waa naga shikiyey, saasan beenta u sheegay ku tir dadkii badnaaba ka shikiyey.
Waaye, madaxweynaha ayaan weydiinaya isaga inuu arrintaa ku qancay, inuu lambarka u dirno, inuu hoos kala socdo adoo sii dawsir.
Maya, horta Suldaan, horta isagii nambarkiisa ma haysaa?
Haa, waan ku hayaa.
Ma koolka ma nagu soo dirdhid?
Okay, isaga
Maya, waa lagu soo darayaa, lagu soo darayaa, sug, waa lagu soo darayaa, sug.
Maamada wiilkeeda ma diidaneen, laakiin waxay ku tiri dad baan ka baqayaayay ku tiri.
Anaga kusii sugina. Ha. Maya, dad bay kala ilaalinaysaa, dad baa horta hooyadu kala ilaalinaysaa.
Dad bay ka baqaysaa maamada. Oo maxaa hadda aniga ilaalin igeliyo? Qof waayeel waa, hadday wiilkeeda raadsato waysadoo u shubibo.
Sucaad.
Hadda la ilaalinaya maxaa cimrigayba ku jirtaa?
Ma Jabuuti bay joogaan mise Boorama?
Boorama iyo Jabuuti labadaba waan joognaa.
Way joogaan labadaba.
Nawarkaas waaba lagu baahnaa, Yaasiin baa ku raadinaya.
Qisadanaa dhacdo, qisaa soo korodhayda, iyagaaba iskaga kaa dhowee, hana is arkaan, waxba iskuma jiraan, meel bay wada joogaan, ha is arkaan, ceeb ma aha ehelku u kala lumaa.
Oslow, hal Su-aal baan kuugu darayaa, weydii.
Qiso kasta adduunka ka dhacda.
Waxaa weydiisaa maamada iyada yaa u ah guardianship.
Guardianship.
Haa, gabadha weydii haysaa.
Inanka la hadal.
Deeqa.
Hadduu inanka DNA sheegi, hadduu DNA kuu sheegaye, laakiin wada xidhiidhinta xaafadiinu iyagaaba kaaga dhow, ha arkaan, ha wada sheekaan.
Deeqa.
Anaa la xidhiidhi doonaa iminka.
Deeqa, Deeqa, Deeqa. Yaa maama Sucaad guardianship u ah?
Wallaahi inaadeer, anu haddaan beenin kuu sheegin.
Ma iyada ii weydiiyaa guardianship ku ah de.
Yaa kuu ka mas-uula? Mas-uuliyadaada yaa haya?
Ay, waan la xidhiidhaya.
Maya, adi halkan Maraykanka inka markaad joogto guriga keligaa iska gasho, xagga dowladda qof kaa mas-uuli ma jiro?
Xagga dowladda?
Haa, qof kugu qoran oo nacam mas-uuliyadaada haya maa jira?
Maya, anaa iska mas-uula.
Adunbaa iska mas-uula. Walaalintaasi ku wadaysa maanta masaasida anaa iska mas-uula.
Wala in adeer waxaad ku tidaahaa maamada edo maxay haydan kow dhiyaanaygeedo yeel handaad dhagtayna madax dad lama diido, waa ilmahaagii oo waxa adduunka maanta ugu wanaagsan waa madax dad, waa
Xilli maa dalkii tegaysaa, weydii.
Haddii aanad dhalinna de hooyo mabaad dhalinba ee inanka wuu ooyayaa, ummadii oo dhan baa macaan ku dhegaysanaysa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, inankaana telefoonka ka qabo.
Tegaysaa Addis Ababa keliya, su-aasha la weydiiyey.
Islaantu ma group home bay talo ku jirtaa?
Waxay ku tiri kolley anaa mas-uul iska ah, bay tiri.
Okay. Dadka waaweyn.
Group call Group call buu ku jiraa kolley, laakiin nanka waxaan sili dad baa haya oo maamada.
War islaamahan waa shaqadaydii, naagtu hadday iswaashana walaahi waan kala soo wareegayaaye, waxaa ku tiraahdaa saani waa hadal dheh.
Allahu akbar. Hey.
Adkaatay war warday caadi.
Way fogaatay.
Dagaalka Manaala soo Nawaala soo gashay dagaalka.
Waa u sheeg, u sheeg warday meel kasta inuu joogo.
Sax, Nawaal baa loo baahan yahay. Nawaalay bartaa fadhi, haddii kale waan kala wareegaynaa.
Absolutely, yeah, saasay tegaysaa walaa.
Shaxaniyo tegeysaa ugu dambeynta dambe. Black, you gotta understand it.
Iyo bad waxaan fahmi walaa ku sheegaa.
Waraa teetano may maqashaa?
Haa, madaxweyne ku maqlahaa.
Ah.
Wiilkii baa ku soconayaabee, waa kan.
Noogu soo xir, noogu soo xir.
Jabuuti waa kuwa iyaguna wuu gala.
Wuu u gala.
Abaarta ma ogtahay, wax yar baa khaldan mooye, waa laakiin waa la dhamayn karaa. Deeqa, Deeqa, hisla hadlaan, Deeqa, hisla hadlaan, ka dhex baxa.
Baa soo galay.
Okay, Deeqa, iskugu dhiib labadooda, iskugu dhiib, codkana kor u qaad adiguna adeer.
Asalaamu calaykum, ma fiican tahay?
Maama, calaykum salaam waraxmatullah.
Waxaan ku yidhi intaan hana soo wicin, aniga lambarkii telefonkaagu ku jiray wuu iga lumay.
Adiguna imaad soo wicin, aduu lambarkaygu kugu jire imaad soo wicin. Marka waxbaynu isku ogayn inaan maxay ahayd dhiigga dhalmada kaa qaadan Addis Ababa wada tagno ayaynu isku ogayne, maxaa waxaanoo buuqa keenay?
Alla hooy, internetka ka xuna, sug, wakana hadda soo laabtay. Hooy, ugu soo celi, ugu soo celi, internetka ka xumaaye.
Khadkaa ka baxay, Sucaad.
Maya, yara sug, yara sug, khadkaa ka baxbaxaye. Ha u dhiibina, sug. Wareedha, fadhiiso bal, waa khadka saxo.
Hadda okay.
Maamo.
Ha, hadda okay.
Imika tidhi ugu soo celi, Markii hore muu maqlayn hadalkii, ugu soo celi, edow.
Maamo Sacad. Maamo.
Maama buu kaaliga kula hadlayahay.
Haa.
Maamo, ma wacantay?
Aba fiicanay, see tahay?
Ma wacane, maamo.
Alxamdulilah.
Ilaahay mahadi, hooyo.
Haya.
Ya maamo.
Alxamdulilah, waan fiicnahay, see tahay, see tahay?
Mar haddaad fiicanta, annagana waxba nagama maqno, maamo.
Haya, lambarkaagii aaway?
Wanaagsan, wax iga maqan ma jiraan.
Lambarkaagii aaway?
Waan haystaa, maamo.
Dee soo dir lambarkaaga.
Haye maamo, haye maamo, haye, haye.
Waxay kugu tiri maamadu markii khadka ka xumaade, haddaynu iswici jirnay oo aynu arrin isku ogeyn, waxaanoo buuqa maxaa keenay? Maxaad aniga iisoo wici weyday? Maxaad maamada adigu ugu wici weyday? Intaa ka jawaab.
Isaga weeyaan, waan wada hadalay.
Ah,
Weli waan iman doonaa.
Kuu sheegay.
Addis Ababaynu wada tagaynaa, kharashna lagama rabe, anaa kharashka bixinaya. Isaga weeye waxaanoo buuqa, waa isaga.
Maamo.
Ka jawaabay maamada adigu idinkoo wada xidhiidha.
U jawaabay kala.
Maxaad u wici weyday maamada? Bal arrintaa ka jawaab.
Waa dee WhatsAppka fariimaha waa la eegayuuna, dabeeta dee laygama jawaab.
Fariimaad usoo diraysa miya?
Oo dhan dabeeta ile lambarkeedii waa nigan hayaa alaankaasi. Dabeeto lambarka inta la eego jawaabteedin baa laygu dhigayay.
Maalintii kugu dambeysay hooyadaa sheeg iyo waxaad ku kala tagteen maalintii kugu dambeysay.
Maalintii iskuulkaaya dambeysay waxaa laga yidhi telefoonka dhigi, cidna maad dhaline.
Yaa kugu yidhi marka?
Qof baa kaa yidhi islaantaa joogin.
Sucaaday, wuxuu ku yidhi maalintii iigu kaa dambaysay qofku ag joogay baa yidhi waxna maad dilina naga dhig, waxna maad dhaline naga dhig telefoonka.
Maya, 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 waa been, waa been, waa been. Taasi ma jirin, taasi ma jirin.
Haye, waaye, hooye, maama.
Bal horta sheekayso, war bal horta suldaamad, suldaamad, ha iswaraysta bal. Maya, bal maa waraysatid? War bal waraysta, bal hooyadaa warayso xaaladeeda.
Bal qalbiga ha u dega, ha waraysta.
Haye Maama, haddaad wacantay maxaabaa dee?
Bal adiguna hooyo Sucaadey, hooyo Sucaadey, bal adiguna wiilka hal mar hooyo dheh.
Sucaad, wiilka hooya dhe baa laguri, hooya dhe.
Ilan hooyadu isma qariso ma dafiraye, laakiin aniga shaki unbaa i galay. Mar hadduu shaki i galayna waxaan idhi dhiigga dhalmada ka qaad. Hooyadu waxba ma dafirto, waaba hooyo, waxba ma dafirto. 1000 jeer baan hooyaydi, 1000 jeer baan hooyaydi.
Hal mar ugu celi, hal mar ugu celi, hooyo Sucaada, hal mar ugu celi ka dheh.
Maxaynu isku ogaanaa dhe hooyada maxaad ka rabtaa adigu? Ma xidhiidhkeena u baahanayd? Khadra, hooyada la hadal dee bal.
Waxaa walaal, bal su-aashan hadeertoola meesha idinkuna kala hadeen, idinkoo raaliya, waa kan iyadana weydiiya. Waa la haystaa baad lahaydeen moogta maamada, dad baa haysta, dad baa
Ma iska daa, taa waad nooga jawaabtay, khalaas.
Maya, adiga waxaa ku laalaaban, adiga wixii ku laalaaban.
Hoosila waxaa weydiisaa gabadha, maamada ma dad baa la degan?
Kadib baan wada xidhiidhaynaa inankayga.
Mise keligeed baa degan?
May, keligeedaa meel degan, Nawaaley, keligeedaa meel degan.
Maya.
Adult daycare tagtaa laakiin maamada.
Ah, hadda Anaa idin sharxay, anaa idin sharxay sheekada ku socda haddaba.
Qolyihi adult daycare-ka hadda fiiri. Hadda qolyihi adult Qolyihi adult daycare-ka hadda soo erinaya iyada naftigeed soo mogad, buuq ma rabna leeyihin, hadday soo tuurayaan.
Ogaano. Hadda waa kan kana malaaliya way haystaan, wad wada haysiin, bal waana nambarkeygii ee hadda bal soo wactan hadda hadduu lahaydaan amba hadda.
Hooyada imika waxay tiri tarada anigu raalli baan ka ahay, Addis Ababa waan imanayaa, Dhiigga waan kala qaadanaynaa. Inankayga hadda kadib waan wada xidhiidhanaa, daqiiqad daqiiqad baan wada xidhiidhanaa. Telefonkan aniga haysta, cidna ima haysato, cidna ima xukunto.
Haddii
Allah hadal dee hooyada.
Bal hadda Qaldan yahay sidaan u aragna hadda qoraal soo qor un.
Lambarkeyga halkaas.
Maya, bal qoraalka horta waxaa ka horeeya, dhegeyso horta, aniga u hadlaya, isagana u hadlaya. Bal waxaan rabaa inaan weydiiyo dhanka kale. Maamadu xilli may isleedahay bal dalkii tag oo wiilka mataqaanaayo DNA-ga la mar? Ma sanadkan gudihiisa, ma 5 sano kadib baa?
Ma leedahay Sharci ma leedahay?
Maamadu sharci baa leedahaa. Waxay damacsantahay maamadu?
Ma baxayso kugu tiri Sucaad, wuxuu kugu yidhi hadduu Ilaahay yidhaahdo goormaa kuu qoysan, ma sanadkan, ma sanadka dambe, ma dhowr sano kabacdi? Ilay qofbaa ku sugaye in DNA-gii lagaaga qaado. Waqtigeed is leedahay way kugu habboonta, waad baxaysaa?
Allahu yaclam warasuuli, Ilaahay baa gaba naftiina gaadhiyeen kalaala.
Laakiin adiga maya dee marka qolka wiilka waa ka soo dejisa un.
Sanad kadib, sanad kadib.
Okay, salaamu calaykum. Horta anigu u sheeg, horta anigu walaalkaa baa garanaya intaa u sheeg. Horta anigu walaalkaa nambarkiisa waa hayaa, Sucaadi. Walaalka iyo isagana DNA ga u kala qaadaya, waana wacaya, arrintana waa u sheegaya. Wax la qarin maanta ninku nin weyn weeye, caruuruu leeyahay, intaa ka badan lama qarin karo. Ilaahay ma qarin be, isagoo loo qarinaya. Anaa wacaya, anaana u sheegaya, taasuu sheeg, qalbigana u geli.
Si kuma Sucaad, mayana wuxuu anaa kuu sheegay, wuxuu kugu yidhi walaalkaa nambarkiisii waan helo, waan hayaa buu kugu yidhi. Walaalkaa iyo isagana waan wada xidhiirsiinaynaa, DNA-gana waa laga, walaalkeed baa looga qaadi, ma dhahday?
Ha.
Walaalkaabaa dhiiggana looga qaadi DNA-ga, saasuu kugu yidhi. Wiilkaaga maaha, laakiin waa ninkii kale meesha waxa kugu yidhi.
Walaalka.
Haa, wiilkaaga maaha, waxa hela hadalkaa ku yidhi waa inanka kale meesha.
Because waxaad tiri dhadha Allahu aclam wa rasuuluhu waa ma diyaar uma hi weye bay ka dhigan tahay ku dheh, runta u sheeg maamada.
Tuurina sharaf badan.
Saasuu kugu yidhi, waan hayaa nambarka, hayo sugorta notana ka hadashay. Ma maqlaysa, Sucaad?
Maya, walaalkay maahae, labadayadaa dhiigga marayna, labadayada.
Ah, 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 ah.
Anaa dhiigga maraya, anaa
Aamu dee.
Ma bixi karto Maraykan, waa inuu qof kaxeeyo.
Nawaal, adigana aamu. Ani horta ima maqashaan, cod baa ini daariya, ima maqashaan, may maqlaysaan?
Ood maamadan u sheegtaa bal waaye adigu aad martida soo dhigan le Allahu aclam wa rasuuluhu, yani markii Ilaahay yidhaahdo uun eeg, waa qof aan teeray maad waqti qabatid oo tiraadid soo inaan kula niyadda ugu sii dhisto xilligaasaan imanaya maad tiraadid bal noo weydi walaalo.
Ilan Allahu yaclam warasuuluhu waa buu Ilaahay uu yidhaahday iyo rasuulkiisu. Waa wakti dee Ilaahay unbaa garan kara dee, wakti maad qabanin.
In la gaadhiyeen kalaa.
Waa
Yar suga, su-aal baan maamada weydiinaya. Maxaa shakiga keenay inay maamadu wiilkeyga ka shakido? Anu su-aashaasaan rabaa.
Dugsi marayna.
Wiilkeyga uga shakiday waa maxay?
Waxaan sheegaynaa Sucaad, haddaad tiraahdo markuu Ilaahay yidhahdaan baxaya, markasta eeg, berriba haddaad baxayso, hadduu Ilaahay yidhaah waa sax, waa la isticmaalaa adoo garanayo tigidhkii haysta. Laakiin waxa loo baahan yahay wakti munaasib oo la qorsheeyo, ilan wiilkii DNA baan kula mari baad ku tidhi, isagiina uu walwalayayo, hooyadii uu rabaa. Haddaad hooyadii noqotiyo haddaad noqonba, wakti inaad qabsato.
Sanad kadib, sanad kadib.
Ma la hubaa, waad hubtaa.
Ana dhegeyso, wax sanad kadib la yidhaahdo ma jiro. Sucaad, u sheeg walaalkii baan ka hala ogeysiini, waa loo sheegi. Intaa ka badan cid wax weydiinaysa ma laha. U sheeg arrinta, u sheega dee in adeeryaalo, in adeer sanad kadib maxaa la sugaa? Maxaa ka khalday idinka? Maya, in adeer wax fahma. Ninkani waa dhegeysta horta, dhegeysta horta, dhegeysta. Hablihiina meesha saaran baan ila hadlay. Hal mar dhammaantiina dhegeysta, hal mar dhegeysta, hooyooyin baa tiina dhegeysta, aan ila hadlo. In adeeryaalo, isdejiya, isdejiya, shaydaankana iska naara. Xaajada waxaa la yidhahdaa xaajo dhammaan weyda haddaa aragtaan, ama waxbaa ku saa'ida ama waxbaa ka maqan. Realityga waxa weeye nink wiilkan hooyadan haddii ay intaa qarinayso, wiilkan waa isku kalsoon yahay. Wuxuu yidhi hooyadan baa dhashay. Hooyadan haddii proof sheeganayso, waa inay wiilka DNA-ga sida ugu dhaqsiyaha badan si oo u qanciso inay la marto sanad kadib iyo ilaa maxaan ku idhaahdaa, hadduu Ilaahay yiraahdo bay waxay noqon doontaa la ma garanayo anigu xilligay noqon doonto iyo su-aal aysan ka jawaabin iyo Macquul uma noqoto. Wiilasha Afrika jooga, dhegeyso, aan dhameeya dee, aan dhameeya dee. Horta in lala hadlo, in lala hadlo. Wiilashan Afrika jooga, ee iyada walaalaheeda, hadda wiilkan nambarkiisa hayno oo mataqaanaayo iyada walaalkeeda ah, weliba ninkii ka yaraa ahaa, ninkaasaa DNA-ga mari kara haddii ay iyadu ogoshahay weeye. Ma ahan in wiilkan yarkaana la dhigo. Aabbo weeye, meel dhibaato katiitaley buu joogaa, adduunka dabadiisa katiitaley buu joogaa. Maraykankaad joogtaan idinka iyo no, ma aha in adeeryaalow, waa in wax saxa oo reliable ah annaguna aan ku qanacno noo sheegtaan. Hooyadan maskaxdeeda xoogaa waxbaa ka siiya iyada laftirkeeda, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay, Maraykanka laiskama joogo. Maraykanka qofkan cidna iskama keenin, maamadan keligeed iskamaysan imaan oo dad la-aan kuma aha. Ama guardianship bay leedahay, ama cid mas-uul oo kale leedahay, ama cid go'aanada noocaan oo kale u qaadi kartay leedahay. Laakiin caqli ku yeelo, aniga maamadan saddex jeer, hal shan jeer oo kala gooni bay nagula hadasha hadal. Wiilkan qawda maqashi waxbaa u qaban ma rabo, in wax loo qabtuu rabaa, inuu hooyadii tahay inuu ogaado. Beri wuu dhiman karaa, ilmuu leeyahay, inay iyadiin u bartaan bara. Wabillahi tawfiiq.
Inaade haddii horta qofkii keena iyo waxa aad u raadi, taasi aday baab gooniyo kuu tahay iyo wixii ka mas-uula waad raadsan kartiin. Mayana haba raadsadaan reality-ga annagu waan
Yaro anaa one minute hadlayay, bal yaro.
Maya walaal.
Yaro sugin adeer, anaa su-aal weydiinaya qof maamadan iyaan la jujuubin. Maxaa keenay shakiga? Bal yaro suglitan islaanta.
Maya, maya, bal in adeer sug, shakiga maahe. In adeer su-aasheeda haligaga, su-aasheeda ka jawaaba, su-aasheeda halaga jawaaba.
Su-aasha maxaan kaaga jawaabay markaan wada hadalnay? Waan hadlay, sug, su-aal baan weydiinaya, maxaa shaki?
War aniga su-aasheena ha ka jawaabaan, ha ka jawaabaan su-aasheena.
Inaadeer ka jawaabaan horta anuma kaaga jawaabaya, waan kaaga turjumaya. Mar horena waan kuu sheegay inaadeer maamadan iyo anu waan idiin dhexeeyaa, waan idiin kala turjumaya. Maamadu si fiican kuuma maqlay ku tiri.
Okay, bes bes, okay, we're gonna do this way marka. And fiiri adreeska maamada, dhegeyso.
Waana kuugu dhiibayaa inaadeer, intaana ka waran.
Diyaar, inta cidda ka mas-uulka igu dhiib marka.
Marxaba, soo raadso Sucaaday, anu waan kaaga turjumaya. Meesha waa meel
Laga tegayna meesha ile adigu waad wanaag baad waday, wanaaggeeda ninka wadayga dhammee.
Anu waan jeclahay ilmahaaga inaad Sucaada, Ilaahay marka laga baqo, inaad sidii waalidnimo, anaku hooyooyin waalid baan wada nahay, hooyana way na dhashay. Qof kasti oon aragnana waan ka naxnaa anagoo garanayn haddeer markuu
Ugu dhibaya simanay, ugu dhibaya simanay.
Anu waan jeclahay edda inaad soo dhaweyso, inaad xidhiidhiso.
Dee maba fogay.
May edda eeg mid qalad cidda qaladku halkuu ka jiraan ma kuu
Laakiin muslim xariifka
Intaanaan dhegaysan.
Maxay la xanaaqaysaa? Way caawinaysaa le, maxay la xanaaqaysaa?
Intaa layna wada maqlayaa. Anigu fikirkayga ahaan inta iyagu waxay ku leeyihiin inankana horta isagu wuxuu ku yidhi
Gabadhan horta inaad adigu ina fiican baad
Talyaaniga dee kala kood.
Sharafada am.
Inanku wuxuu ku yidhi isaga haddaa ka imaado horta sideedaba edo ilmahaaga hadduu yahay iyo hadduu ahaynba hooyanimadu waa xanuun. Dumar oo dhan ilmaha hadduu wen yahay hadduu yar yahayba qof kastiba hooyadii uu
Maba diidina, waxaan dhiigga dhalmadu maba diidin.
Edo ani Halkuu qaladku ka jira ma kuu sheegaa?
Ay waan wada hadlayna. Mayde khalad muhimka sameeyo buuqu bay ku furay.
Maya, uu kugu furay dhib male, imkana waa ilmahaagiyo waad isla waad xalinaysiino, way iska dhammaanayaane. Halkuu qaladku ku jiro maalintaad inankaaga ogaatay inaad inan dhashay laguu soo sheegay, waxaa fiicnayd inaad xaafadiina la wadaagto, sax walaalaa? Waxaad ku dhihi lahayd ani arrintanaa Sucaad igu soo korodhay, ani dhegahaygu wax ma maqlaan, caafimaadkaygu ma fiicin, xaafadiinu way ku ogyihiin. Waxaan rabaa wiilkaa an waan dhalay, waan hubaa, laakiin inuu isagii yahay ma ku kalsooni oo ma hubo, laakiin inaad ilma dhashay waad ogta, waa adiga imika noo sheegay. Waxaad ku odhan lahayd anu waagaa ilmaan dhalay, qisada kugu dhacday baad xaafadiina uga sheekayn lahayd. Kabacdi xaafadiinu isaga u tegi lahaayeen, qisada dhan iyaga adu haddaanad haynin dhegiyo caafimaadkii iyagu way hayaan, waan ehelkaagiyo maalin kasta waad isla hadashiin, soo maaha? Iyagaad u sheegi lahayd arrintu waa horay edda dhammaan lahayd. Laakiin isaga uun markaad la hadasho uu isna markuu soo wici waayo, marna had ka qaban weydo, dee meesha waxa
Kamana qaban waayinba.
May arrinta ballaare, adigu arrinta ballaare, walaalahaaba ogeysiineynaa dheh.
Barbal inaad yaryarsi horta imika inaad walaalaha u sheegto edo, inaad walaalaha u sheegto ceema hadda way wada ogyihiin, waadii arkayso akuunku soo wada kolba wacaya.
Ceeb ma aha, qisada xaafadiina uga sheekee inankii xaafada ahayd.
Sowma odhan nambarka walaalkeed waan haynaa, waan la xidhiidhaynaa. Dee basaad la xidhiidhan haddayna igu kalsoonayn.
Mayana, isaguna haba siiyo, dhib mala, taa waa lagu odhanayaaye, laakiin adu hadda inaad qisada xaafadiina la wadaagto maxaad ku diidaysaa? Ilaan qof weyn, maamo weyn baa tahaye, maxaad ku diidaysaa edo inaad walaalaha, walaasha iyo walaalkaaba inaad u sheegto?
Labaad su-aashii ay weydiin adiga, maxaad uga shakisan tahay inankaaga shakiga?
Dee meeshay doonayaanba ha joogaan, sheegitaanku ma kala laba. Telefoonadoodii soo ma haysid? Hadda inankaagana telefoonkiisa qaado, dadka iskaba dhaaf, adiga iyo inankaaga iyo walaalaha.
Xaafadayada kasakow labadayadu aan iswaraysan.
Haye.
Waa si wanaagsan wareysta.
Haye, hadda inanku ha ku soo waco. Hadda adiga inanku bal intaan inila joognaa waan soconayaa, ilaa inay nilama joogaye. Intaan anu imika kaa socon, isna ha ku soo waco, wada hadal, xaafadiiniina u sheeg edo, bliis. Ummadda dhan baa ina daawanaysa haddaana waa lay maqlayaaye, inaga soo dhamee. Inanku waa inankaagii, hadduu ahayna waad kala baxaysa, laakiin hooyanimo, muslimnimo unuga nax.
Waa markii horeba waan uga naxay. Markii hore laygu qasbay, markii lacag baan u diray, waxay dhahdaa kaygii tahayna ahlan wa sahlan, oo waa saxo, waxba igama xumaa. Haddaana kaygii hayna waa ii sadaqaanidhi, waan la hadlay.
Waxa ii weydiisaa Quraysh yaa la dhahaa dheh, Quraysh maada dheh.
Kii hore uu tegaye, kii hore uu tegaye, iminkana wiilkaaga xidhiidhiya adiga iyo
Nambarkiisa ha keenaanaa la xidhiidhay.
Dhegeyso hooyo Sucaaday, may maqlaysaa? Nambarkiisa waa ku siinaynaa, may maqlaysaa?
Haa.
Sucaaday, may maqlaysaa?
Sucaade, ma maqlaysaa? Wiilkii kalaa kula hadlaya.
Na, may maqlaysaa Sucaaday?
Naadir, ma maqasha ragga inta badan xaqiiqada. Sucaad, yar dhegeyso, ma
Ragga ma maqasho, sheeko ku nacay, sheeko kala wadaana, dhegeyso.
Dirgamiga noqotay
Oslo, su-aasha DNA-ga wax kaa weydiinaya u sheeg.
Haye, waxaan samaroonka ma wiilkiyuu noqdo horta?
Wuxuu hayaa.
Wiilka waryanaysa ee maqlaysaa? Waxa ii weydiisaa Quraysh meeda dheh, Quraysh meeda dheh.
Walle reerkayga.
Qureesh meeday buu ku leeyahay.
Hadalkii hadeeran lahaa weeye.
U sheeg Qureesh.
Waa gabadhan macruufnaay.
Okay, Quraysh ma halkee bay joogtaa iminka?
Qureesh xagee joogtaa buu yiri Qureesh.
Dee Maraykankay joogtaa.
Quraysho kolka ma noogu soo dari kartaa?
Qureesho ma soo qaban kartaa halkan, ma noo keeni?
Maya, ma joogto, ma joogto.
Maya, de Quraysho waa naqaana annaga, ma
Hadal.
Ya.
Way shaqaysaa, hadal ma haleelayso.
De ya hadda maya, dee hal mar waxbaan weydiin lahaa, hal mar un.
Inaad Qureesha ma joogtee, hadalku idinkana ha idinka soo gaabtay habeen.
Oslo, waxaa ii weydiisaa, Oslo, waxaa weydiisaa hal su-aal. Oslo, hadday maamada diyaar tahay, waxaa jira waxaa la yidhaahdaa open lab free oo lacaga oo private DNA Maraykan, maamada diyaar ma ku tahay inay ka gasho? Waa loo dirayaa.
Wiilkaana see looga qaadaya?
Wiilkan wuxuu imanayaa Etoobiya, waa laga qaadayaa.
Maxaa la dhahaa open lab?
Open lab baa la dhahaa, private waa packageka, waa iibsanaysaa DNA geeda.
Haye, taasna we will try.
Aywa.
Oslo, may maqashaa?
Qureesha waa iyo Qureesha.
Muudgal yaa xaggaas yanana maqlan horta. Samaroonku niyo waa dad wasakha, saaxiib, oo dhaqanka ay ku
Maya, samaroonka oo dhan maaha hadda, waxan waa islaan da' wey.
Wallaahi dhaqan xumadan ayaa ku dhaqmaniyo.
Yara sug horta. Anaa ka anaga kala tuuranaysa hershu, yara sug laadhagada xajka tumaadee, sug sug suga, dul istaagina xajka hadaa ka tumaadee.
Waar samaroontaa ka ballaadhinina dee, waa sidee?
Mudgal, mudgal xidigta. Arrin kala, arrinka may maq Bes, waa dhamaatay horta, dhamayso, waa dhamaatay.
Sidan de waqtiga ay nagaga
Sug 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 sug. Deeqa, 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 may maqlaysaa? Sug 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 sug. Dhegeyso banal, one last question. Deeqa hadday maqlaysaa, ila hadasho.
Waa mahadsanta adigana, wallahi ajar iyo xasanad.
Ah, Deeqa hadday maqlaysaa, ila hadasho. Dhegeyso, arrin kalaa jirta, Manaal, aan DNA-gan anaguna u kala qaadi karno maamada iyadoon soo bixin. Haddii open lab private mataqaanaayo ay dhiigga maamada halkaa ku martay, wiilkuna Addis Ababa imaanayaa, ka warama?
Maamadana Maraykankeeda joogta dhiigga marto, annagana ka shaqeynana.
Okay, waan raadinayna.
Waa arrin fiican, weydii, weydii maamada.
Ah, weydii maamadii, weydii.
Bal kelmadeydana ugu dar, bal su-aashaa kalaan anigu raba. Maamadu sababta ay wiilkeega uga shakiday waa maxay? Bal anu pointigaasaan aad u rabaa, bal ii weydi walaal.
Gabadha ku jirtee tolkii waxay ku tidhi, sababtaad inankaaga shikiga keenteed uga shikiday maxay tahay?
Anigu waxay tahay markii, waxay tahay sababtaan uga shakiyey, markii handhalaayay maan garanaynin wixii handhalay. Koomaan galay, kooma haddaan galay, markaan soo noqday ilmahanaad dhashay layma odhan. Ilmihii hurur baa la yidhi, naa kalaa qaatay, tu kalaa sii qaatay, anaa dhalay sidoo reerkay u geysay. Marka shakiga sidaasaa keenay. Marka dhiig la'aan waxba ma soconaya, anu dhiiggaan ka qaadaya.
Okay, su-aasheedii weydii marka, su-aasheedii weydii, su-aasheedii weydii marka, su-aasheedii weydii marka.
Aad u mudan tahay.
Su-aasheedii weydii marka aniga.
Reerkoodiina ima soo doontoonno, mayna odhan ilmahaagii waa kane, amba hooya korso oo reerkiina ula tag, amba maxayday halkan awalba ha joogta nala joog, ilan wuu qabay ninku wuu qabee oo reerkoodu waa joogi mayna odhanin. Markaa shakiga saasaa keentay.
Okay, ii weydii tan Maraykanka DNA ga gudihiisa ii weydii. Waa dhacay. Anaga soo koobdha.
Oslo, maamada xaggee ka joogtaa Maraykan?
Minnesota.
Minnesota joogtaa maamada?
Faranganiilay joogtaa, Faranganiil iyo
Maamada teleefonkeeda ii soo dira, DNA geedana gacantayda ku jira.
Waa wiilkaagii wuxuu ku yidhi, hooyo, reerkayagii iska ilow, anigaadi dhashay, anigaana ku jeceloo hooyadaya, lix ciyaalaad ayay u tahay buu kugu yidhi. Wixii hore xaafadayada kasoo gudub, anigaadi dhashay, anaa ku jecel hooyo, anaana diyaar kuu abuu leeyahay.
Diyaarku waxba dhib ma laha.
Okay, su-aashaydii Maraykanka ii weydii marka, oo anaga DNA-ga Maraykanka gudihiisa annagaa ku qaadi karnee.
Hooyo, Addis Ababaynu wada tegaynaa, dhiigaynu iska qaadaynaa dhalmada. Taa kuguma diidin, anu waxba kuguma diidin, adunbaa buuq furay adeerta, buuq baad igu furtay, ana qaadi.
Ayeenaadan adiguna soo waxaa lagu yidhi, adoo halkan iska jooga baa lagu yidhi Maraykanka diyaanee la iska qaadaa jira. Maxay waana run oo uu jiraa oo waan garanaynaa annagu. Uu jiraa ido annagaa garan.
Hargeysuu jira.
Hargeysa maa, isagu wuxuu tegi Adisaaba adu, laakiin adoo halkan jooga.
Dee Addis Ababa bay jirtaa oo dhiigga lagu qaadaa.
Ee isaga ma aha, adigaan ka hadlaya, isagu halkaabuu tegi adu, laakiin adoo halkan iska joogo ayaa adi lagaa qaaday.
ayay dhammaan Daa isagaana baxaa bax lahayn, wuxuu odhan lahaa ii soo dir lacagta dhiigga.
Iminka ma u diri kartaa? Iminkaan dhammaynaynaaye Deeqa. Thank you Deeqa. Iminka ma u diri kartaa?
Halkaasuu dhiiggu ku dhammaan.
Yar dhegeyso.
Asagii baa badowa.
Adigu imika habadow maaha isagu, inanka daayo. Imika adu diyaar ma tahay
Maamaday waxay tiraahdo raalli baan ka
inaan kaala shaqayno oon diyaanegana ku geyno, isna wuu halkaa tago oo waxna hadu tuurtid uu ku tago oo maxay hedaanay aan isku kii soo dhow soo diyaar ma tiid adu edo imika inaan ku caawinna soo ma rabtid?
6 bilood kadib baan dirayaa.
Maya, lix noqotaa iyo bil noqotaa, 6 bilood inaa lila wuxuu.
Annaga hadda dirayna, annaga hadda dirayna, annaga hadda dirayna, beri baa dirayna, annaga hadda dirayna, annaga hadda diri karnaa hadda. U sheeg da, annagaa lacag haysana, annagaa lacag haysana.
Ma qaadi karto madaxana inantu way ka
Maya, adigu intaa ma u horta walaalo, aniga hay soo ataagarinine.
Hadalka ka daa nagu yidhi wallahi waa yani dareemaysa falaq.
Maxaa mana warheedha makaa Khadar makaaga taga arrinta halkan maku joojiya ya.
Khadar baynu u diraynaa, bal hadda u fiirso Oslo. Khadarna waynu la xidhiidhaynaa, wixii kasoo kordha bal waynu eegaynaa. Bal horta maamadan iyo inankooda ha wada hadlaa. Khabar Khadar wada.
Lama xallin marka.
Walaalkay.
Mudgal, mudgal sama.
Adiga iyo adiga iyo hooyada inaad wada
Na alla aabihin ku yaal Samaroon waa dad xun oo wasakha uraya. Horta niyow Samaroonow, xaajadiinu waa noocaas. Islaamiyiinu 40 sano ka hor bay dhaqlaynayeen, haddana waa aragtaa.
Sug, sug, sug habaryar, sug habaryar, iska celi, iska celi habar.
Xisho waryaa, xisho, xisho.
Maxaan xishoonnaa?
War xishoo, qabiilka dhan caayina.
Dhaqankaad ku dhaqmaysaan islaamiyinnima dhaqan ku dhaqmaya.
Caayin karo, laakiin ma rabno inaanu ku caynaha nacaayin.
War xishoo, waryaa, islaamaha waa ceebe.
Maxaa caytamaa? Samaroon qurna baa tihi.
Naga xishooda, nacaayin, nama caayin kartid.
Samaroon dhan waxba ma samayn, intaa ka xishoo waryaa.
Waa bilaa Samaraan.
Bismillah, maxaa qaldan?
Ma inay garcatay buu moodaya, laba ilmood bay reerka u dhashay. Wuxuu ka hadlaye.
Haye bas, idinkana kala xishooda, inanka waa idinka aamusiinay, aamusa, wuu iska kaftamayaa.
Ayada maa saas u necebtihiin Samarono? Waa laydin caayaya haddaad kiiskan dhammayn weysa.
Mid baa la aaminsiiyey, kii kalaa soo kaceeta.
Caayi karo, maxaa naloo caayaya? Nalama caayi karo. Samaraan oo dhami miya xuntay? Annagu miyaa noo keenin?
Samaroon dhan xumade walaala, islaantan waa iska
Qofka inanka keenay ee qolka keenay kiiskiisa wadaa waa Samaraan saaxiib. Annagaa keennay, namana caayi kartaan. Mar dambe qof dambena ima caayi karo, jawaab ima odhan karo.
Horta Samaroonay, may maqlaysaan?
Waar waa bilaa Samaraan, Samaraan kulama hadlaysa.
Waa la sheeg sheegayaa ma ahane, dhaqankiina xunna waa la tilmaamayaa. Waxaa la yidhi saxaro qoruf dheer baa la iskaga fogeeyaa.
Waa reer waliba dhaqan xun iyo reer waliba dhaqan xun iyo dhilooyin
Oo marka waayahay, 2016na waxaan aragnay qofta Queen Qaawina, 40 sano ka horna waxaana samaynaysa.
Reer waliba way leeyihiin, reer waliba khaniisa TikTok joogta way leeyihiin.
Wallaahi waxaan waa dhaqan xumo inaa islaamiyiinna xilligan.
Reer waliba way leeyihiin baan ku.
DNA-gana horta waa horta dee muudka gal walaal.
Laba ilmood bay u dhashay, laba ilmood bay reerka u dhashay, lama caayi kartid. Dhaqankaa kugu yare.
Horta waa DNA-gan waa la qaadayaa, waa khasab, weliba xoog baa lagu qaadayaa.
Inaan hawsha iska soo dedejino, inankana halkaa Adisaabuhu tago lagaga soo qaado dhiigga, adigana halkan dad baan kuu soo diraynaa ku caawiya. Haddaad dadkaa doonina, anigaa ku caawinayna, annaga kula hadlayna ayaa ku caawinayna. Ido waan kaa soo qaadaynaa.
Oo inanka xitaa
Diyaar ya taasuu diyaar ma tidin inaan halkan adig kaaga qaadno. Isna anad maxaa 6 bilood ku xidhan adu sabar?
An lacagta ma bixinay, maxaa 6 bilood?
Maxaa sababta, maxaa ku dooratay 6 bilood kadib?
May 6daa bilood bay ku dhamaanaysaa.
Annagaa lacagta bixinayna. Lacag hadday maamadu ka welwelayso, lacagta labada dhinacba anaa shubaya. May maqlaysaa?
Inaadan Yusuf lacagba lagama hadlay, ogolaanshaha ka hore wax walba. Waxaan ku idhi Sucaad, sababtaad 6 bilood u doonaysa aduma sheegi kartaa sababta edo? Maxaa 6 bilood keenay? Isniintaad tegi kartaa, maxaa 6 bilood keenay, ma ii sheegi kartaa?
Hadduu xamo dhiigu wuu dhib badan yahay. Hadduu doono wuu soo noqnoqdaa, wuu isdhaafdhaafaa, waa lagu celiyaa qofka. Sida ku ciyaar ciyaar maaha.
Diyaar u tahay lagu celiya.
Please, way yar kacsantahay, please inuu yeerso. Sucaad, isdeji. Hadduu noqnoqdiyo, hadduu sii noqdiyo, hadduu soo noqdoba, weli horta lamaba gelinba. Inuu noqdo waxa ka horeysa inaynu tegno, soo maaha? Shaydaanka iska haar.
May awalba soo muu joogin.
May edda de uu joogee.
6 bilood kadib diyaar ah.
Dee lixdan maxaad ku dooratay edo?
Isaga qabsaday.
Edda qofku waa ilmahaagii. Habeen qofna ma raba, anu ma raba. Haddii hooyaday imikay doonayso oy hooyaday adadu habeen ma ogoli, habeen qofna ma ogoli inay hooyadii ka maqnaato. Adu 6 bilood sababaad u qabsataaba meesha ma taalo edo. Isni wiiga dambe hadduu Ilaahayna iska naso, beriya saan dambe waa sabtiyaxa, soo maha? Iska naso wiigu maalinta dambe u gaaro.
Kula shaqeynayna.
Annagaa ku geynayna, isagana waa kuula xidhiidhsiinayna, waad la hadli, waa inankaagii, waad wada hadlaysiin. Hal mar hawsha waa kaa soo gabagowda. Hadduu wiilkaagii noqdana alxamdu lilah, hadduu noqon waayana falilaahi alxamdu. Oo isaga haddaa adigu ah ugu noqon waayo
Marka xilma ku qasbanay leeyihin iyagu.
Dee iyagu
Degdeg kuma fiicna kawsa.
Dee dhiiguma qalad baa eda, degdeg iyo degdeg la-aanta ila laguma qalanayo, wax kale lagaama qaadayo, waa DNA un lagaa qaadayo keliya. Intaas keliya hata 6 biloodeeda inaad u qabato, afkaa xataa taa lagaaga qaadi, wax dhib lama aha.
Gawskaa laga qaada.
Gaws waabad garanaysaa adaa iga horreeya. Marka waxaan kuu sheegayaa, wax aad 6 bilood u qabsato waaba qalad. Hal habeen Waa qalad, waa
Lislo, ma maqlaysaa? Muud saar iyagana.
Ha dhamaysatay, suga dhamaysatay.
Ka cabso shaydaanka, iska naar, laba rakacadood iska tuko. Inankaa hadduu inankaagi yahayna diyaanagaa ku sheegaya, hadduu inankaagi yahayna diyaanagaa kuu sheegay. Laakiin qanci dadka, waa la qanciy. Ilmahaaga hadduu qof kaaga dhago uu anaa dhala yidhahdood garanaysid inaad gar bixisaa xaq ku leedahay, ma ogtahay? Marka inankan hooyadii baa taa uu kurboonayaa, qof walba uu rabaa waalidkiisa. Hadduuna ahayna uu hadduu yahayna dee edda waa u baahan tahay, adiga baaba cid la-aan, dad la-aana, ma fahantid? Inaad DNA 6 bilood ku xidhid waa qalad. Hal maalin kuma xidhi. Aad shaydaanka tahay, laba rakacadood iska tuko. Arrintaana annagaa kula dhamay.